Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa habeenkii xalay toole waxa uu uga mahadnaqay ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland lacag cadadkeedu dhan yahay 8 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo ay ugu deeqeen ee dhibaatadii ka dhacday dadkii ay dhibaatadu ka soo gaadhay suuqa Waaheen ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Kulan ballaadhan oo Madaxweyne Biixi habeenkii xalay toole ugu sameeyey afur, islamarkaasina lagu daafurayo wejiga koowaad ee qaadhaan ururinta masiibada suuqa Waaheen, ayaa lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland. Kulankan oo ujeedkiisu ahay sidii loo ururin lahaa lacago qaadhaan ah oo loogu gurmanayo dadkii ku waxyeeloobay masiibadii dabka ee dhowaan ka dhacay suuqa Waaheen, islamarkaana madaxweynuhu ay ku wehelinayeen ku-xigeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mida golihiisa wasiirada, ganacsato iyo madax ka socota shirkadaha kala duwan ee dalka, guddiyada gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen, culimaaudiin, siyaasiyiin iyo haldoor kale oo bulshada ka mid ah. Ifafurka bilowgii hore waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Mudane Jamaal Caydiid Ibraahim, isagoo halkaasina madaxweynaha uga mahad celiyey sida uu xilka iskaga saaray in qaranku isku tashado, gurmad heer qaran ahna loo fidiyo.
Intii wax ku waxyeelowday ayaynu la wadaagaynaa oo ay ka mid tahay tani, muxuu ahaa, tacsida aynu ka tacsiyadeynayno ciddii wax gaadhin Ilaahay samariyeyma ka siiyo.
Doctor Farxaan Liibaan oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka taakulaynta suuqa Waaheen iyo Doctor Axmed Aadan Buux oo ku hadlay afka culimada iyo ganacsatada waaweyn ee dalka oo iyaguna hadalka ku dheeraaday ayaa ka hadlay muhiimadda iyo ubucda halkaasi la iskugu yimid.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa Qur-aanka uu inagu tilmaamay dadka muslimiinta ahi maalka ay hayaan ee gacanta ku hayaan inuu yahay maal Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Saa darteedna Ilaahay subxana wa taala wuxuu ina amray inaynu bixinno wax.
Ilaahay waxaan ka baryaa hawshaa nooloo xil saaray inuu nagu guuleeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanu meel adag, meel wanaagsan gaarsiino.
Wax alla wixii ku soo dhacee shilin ah markay data ahaan noogu soo dhacdo annaga inay ka caddaato markaa isla markaaba bunuugta waaweyn. Marka qofkii doonaya inuu galo website-kayga, webpage-kayga buu tegayaa, wuu ka eegayaa, wuu ka arkayaa dhammaan wixii ku qornaa wuu ka arkayaa markaaba. Saasaan go'aansanay.
In ay ku ballameen inay ganacsatada khasaaro gaadhay ay caawiyaan, oo weliba ay caawa markhaati u tahay sida transparentka ay u caddahay, ganacsi walba uu afkiisii kaga ballan qaaday lacagtuu bixinayo ama shirkad walba ay ballan qaaday, guddidii maamuleysana iyadoo transparenta inay website-ka ku soo qoraan lacagtii ay ururiyeen, insha Allah, siday u kala baxday.
Inta maalkooda dadka ku anfacaysa, inta hadda ku dhawaaqday, inta ku dhawaaqi doonta, inta gurmadkaa ka qaybgeli doonta, meel kastoo ay joogaan waynu ducayna. Waxaan leenahay Ilaahay nicmadaasi idin siiyey Ilaahay idin sugo, Ilaahay nicmadaha idin sugo, masaa'ibta iyo balaayooyinka Ilaahay idinka ilaaliyo, Ilaahay kayd aakhiraha idinka dhigo, Ilaahay diinta, dadnimada, sharafta, awlaadda, dumarka iyo maalka intaba Rabbi subxaana wa tacaala ha idinku ilaaliyo.
Waxay ducadu ku kooban tahay Ilaahay ha u aqbalo, Allah ha u aqbalo, meeshay ka soo saareen wax ka khayr badan Allah ugu bedelo.
Iyadoo sidoo kalena goobta laga xaadiriyey magacyada ganacsato tiro badan iyo dallado waxbarasho oo madasha kaga dhawaaqay qaadhaan lacageed oo ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka masiibada suuqa Waaheen, taasoo dhan 8 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo ganacsiga ayaa iyaguna dhankooda hadalkaasi ka jeediyey.
Waxaa la tijaabinayaa baan is idhi malaha inaynu nahay ummad markay ka dunto dib u dhisan karaya, sidii ay dhaydhkiiba markaa aynu u dhisannay. Waxaanad caawa dee aanu arkaynay deeqsinimadiina, waxaanu arkaynay inaynu nahay qaar insha Allahu tacaala dib u dhisan doona.
Waxaa laynaga doonayaa inaynu adduunyada tusno ummaddii shalayta soo kabatay inaynu nahay, maantana inaynu kaban karno, dadkeennana inaynu samata bixin karno.
Waxaan aada ugu faraxsanahay caawa intiina oo isxilqaamay oo nin kastiba moog tahay wixii uu bixin kariyey bixiyey.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ahna guddoomiyaha guddida heer qaran gurmadka iyo taakuleynta suuqa Waaheen ayaa isaguna halkaasi warbixin ka jeediyey dadaalada ay xukuumadda iyo shacabku oo gacmaha isku haystaan Xilligana waxa uu tilmaamay in dhinaca dhaqaale ururinta, isagoo caddeeyey in xukuumaddu akoonka qaadhaanka suuqa Waaheen ku shubtay lacag dhan 2,530,000 oo dollar, islamarkaana ay jiraan dowlado aynu derisnahay oo lacaga qaadhaana ku soo shubay sanduuqa.
Ilaa imkada waxaana soo gaadhay 2,530,000 oo xukuumadda ku shubtay. Xukuumadda Jabuuti waxay bixisay 1 milyan oo dollar, waana soo gaadhay oo baankeenna dhexe ay soo marisay. Waxay kaloo iminka diyaarisay raashin gaadhaya ilaa 600,000 oo dollar oo iyaduna ay soo diyaarisay oo ay baanka Somaliland xaggiisa soo marinayso. Dowladda Soomaaliya waxaa naga soo gaadhay lacag gaadhaysa 1 milyan ayaa naga soo gaadhay. Waxa kale oo iyaduna ina soo gaadhay 11,700,000 oo ah kabkii miisaaniyadda oo inaga xanibnayd ilaa 2021-kii oo hadda ina soo gaadhay. Islamarkaana madaxweynaha qaranku isagoo qiimeynaya marxaladda adag ee inaga soo wajahday masiibada suuqa Waaheen, wuxuu amray in loo duwo deeqdaas dib u soo nooleynta suuqa Waaheen oo akoonkeenna ayay ku dhacday.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulanka soo gabagabeeyey ayaa ugu horreyntii ganacsatada uga mahadnaqay sida ay wadaniyadda iyo walaaltinimada leh ay qaadhaanka suuqa Waaheen uga qayb qaateen. Dhinaca kalena madaxweynuhu waxa uu bulshada iyo ganacsatada ugu baaqay inay isku duubnaadaan.
Waxay la tahay waa hadal dabadii. Waxaa quran kolka u horeysa u mahadnaqayaa ganacsatada Somaliland meel waray joogaanba, inta caawa halkan timid iyo inta liiskooda la keenay iyo inta maqane haaban doonta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay ka soo baxeen waajibkoodii islaamnimo, waxay ka soo baxeen waajibkoodii walaalnimo, waxay ka soo baxeen waajibkoodii wadannimo. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, waanu mahadnaqayaa. Walaalayaal, lacagta lagu qiyaasay inay ku gubatay suuqaa weyna Waaheen waxaynu ka soo qaadnay bilyan iyo badh ilaa 2 bilyan. 7 cishaynu joogno waynu caawa intii u badneed u ururno 8 milyan halkan aan isugu keennay. Waxaynu qaadnay tallaabadii u horreysay. Tallaabadaana waynu wadaynaa ilaa aynu hubsanno intii aynu kari karayno inaynu u xoologeyno dadkii halkaa ku caydhoobay. Wixii dad aynu saaxiibbo nahay iyo caalamka kale iyo Soomaalida kale walaalahay naga soo gaadhaa waa hawlay naga furtay. Waxaynu dhahnaa Soomaaliga xaajo linlaa u galgasha tolla waa irkiya. Arrinta innagaa u galgalanaynaa, dadku inagu ina sugayaa. Ciddii ina erkisa waxay nagu dartaana way mahadsan tahay. Sidaa aabilowdana isku tashagiina waa tii laydinka sugaayey, waa tii laynaga sugaayey, waa mahadsantii. Waxaan aad iyo aad u kalsoonahay oo runtii niyaddayda aad iyo aad u soo qaaday oo aan aada ugu aaminsanahay dadka Somaliland inay qarannimadooda iyo wadajirkooda iyo dantooda u midaysan yihiin markay wax dhacaan. Dad dhan oo intaa leeg qof iyo laba way qaldami karaan. Mar walba qof garaadgaaba iyo qof qaldama iyo shaydaan iyo iska jiraan, laakiin ummadda waxaan tusayaa sida caawa ilaa habeenkii jimcaa jimcisaa isugu duubnayd. Qof kasta da' kasta uu yahay oo Somaliland meel waluu joogaba, qof aan shaydaan duubsan wuxuu ku dhawaaqayaa dadkaa loo gurmado hala midoobo. Habeenkii dabku markuu dhacay, saacaddu markii unu saaco socday, waxaa laga baktiin kari waayey kumaankun kumaankun qof oo Soomaaliya Hargeysa joogay oo reer Somaliland ayaa qof walba isiri gargaar oo dabka caqli ahaan kala carar intaanu kala soo gaarin. Deetana waxaa xidhmay meel la soo maraa la waayey. Deetana waxay noqotay in 1200 oo ciidan aan soo gelina magaalada oo dadkii xoog lagu saaray gebigooda magaalada la xidho iyo meesha gubanaysa. Wixii dowladda markaa xilkaa hayay ama ay ku toosnaa, hadday jarana tahay iyo hadday meeyar tahay, hadday wasiir tahayna, saldhigga dhexe isugu yimaadeen. Deetana laba go'aan baa la gaadhay: dadka in xoog lagaga saaro magaalada oo laga xidho ridda oo dhan, xoog lagu dhaqaajiyo, ciidamada la soo geliyo baabuurta qafilan, iyo in cagafila doono la dumiyo magaalada dadka laga gooyo si aanu dabku u gaadhin Aanu isaga wada gudbin. Nus saacii hore ilaa 45 daqiiqo waxaa dhacay confusion oo waa la iswaawaayey oo waxbaa wareeray, laakiin ilaa 45 daqiiqo ka bacdi wax waliba waxay noqdeen wax controlling ah iyo qof waliba hawshuu qabanayo, qof waliba hawshuu ka gadayo, ilaa ciyaa hadlaayo meeyarka sabeecad qaado baxa magaalada la hadal. Marka ciidamada waa loo kala qaybiyay agaga militariga, badda, asluubta, socdaalka, madaxtooyada, dhammaan. Waxaa Ilaahay mahadiya inaanu yeelanay awood aanu wax ku qabanayno. Intaa dadku wayna garab carinaya, qof waliba inkastoo hebel waa taagnaa. Taas waxay kutusaa in qarankan yahay mid dadkiisu ilaashanayo, isku duuban, cadowlo aanu waxba ka qaadi karaynin. Waxay doonayaan mustaqbalkana xaqiijinaya inay noqdaan qaran taaganoo adduunka aqoonso. Walaalayaal, bal laba isu qiyaasa, bal laba arrimood isu qiyaasa. 88kii wixii dhacay, dalkoo dhan baa sidaa Waaheen noqday, bari ilaa galbeed, magaalo kasta iyo meel kasta. Hargeysa habeenkan u yarnahay, habeenka loogu yar habeenada qaadkood 150 miidoo shicbi bad baanu qaadi jiray intii lagu jiray ilaa habeenkii laga baxay. Dhaawacuna uu ka badnaa, ka qaxayaana iyo ta umushaa iyo ka odayga meel lagaga tegay waraaba cuna Ilaahay ma og waxba lagaga tegay. Cid islaama iyo gaala oo tacsiisay Somaliland oo tiri dadkaa waxaa ku dhacaya alla Ilaahay 25 nin oo Maraykan oo senatka ah iyo qolaa Ingiriiska ahayd oo xisbiga berigaa waraaq qorso tiri war dadkaa wax ka dhacaya laga eega mooyaane, dowlad islaama iyo tu Carabeed iyo tu Afrika iyo urur maanta waa heen, waa market, waa suuq magaalo ku yaalla dalka intii kale way noo qabtaa. Bal waxaad qiyaastaan in ka badan inta anigu aan hubay soo gaadhay dhowr iyo 40 dowladood ayay madaxooda laga soo tacsiyeysay. Ururadana hadalkooda daa, baarlamaanada daa, dadka jaarka ah ee af Soomaaliga ku hadla horta iyaga meel ay joogaanba, ka ari la jooga, ka geel la jooga, ka magaalo jooga, qof Soomaaliya oon arrintaa ka gelgelan oon inoo ducaynayn oon gurmanayn ma laha. Waxaan arkay laba nin oo kilka shanaad oo gabayaay ah oo sidaa arrintaa uga murugoonaysa uga tirinayaan. Mid Laambad baa la ydhahaa, midna Xasan Nuur baa la ydhahaa. Siduu uga gabayaan ee arrintaa uga hadlayaan adigu aad yaabsa fjaacayso. Waxaan dhegaystay dumar Jabuuti jooga oo dumarka sariflayaasha ah oo siday uga hadlayaan aad yaabto, dowladihii iska dhaafay. Xamar baad arkaysaa dadka jooga ee shicibka ah, ka Puntland jooga, ka Kismaayo jooga. Bal ummadda Ilaahay af Soomaaliga ku hadashee iyaba waa nasri iyo intaasoo dowladood oo caalamka ku qaabsan baa inaga soo tacsoo noogu soo gurmaday. Waa Ilaahay mahadii. Maxay ku timid? Waxay ku timid adkeysigeennii hore, kaynu qaxootiga kaga soo mooday, kaynu dowladda ku dhisnay, kaynu doorashada ku samaynay, kaynu lacagtan ku samaynay, kaynu adduunka tusinayna ummad jirta oo u qalanta qaran, waxna maamulan karta, iyaduna is dhisi karta. Taasaan ku niyad samahay caawa. Bal u fiirsada ardayda jaamacadaha ee gabadh leh, ee wiil leh, hooyada shanta xaafadooda Hargeysa intay is abaabuleen, lacagta iska ururiyaan $2, $5, ee saddexda waqti cuntada samaynaya, ee iyagu karinaya, ee qaybinaya, ee ciidanka iyo ka baahan iyo ka socdaba dusuud buuxda Afrika saddexda maalin way taageen dumarkaas iyo dhalinyaradaas. Inamada dhalinyarada kooxa koyso abaabulay ee magacyada badan leh ee dhammaantood meeshaa waxbaya. Waxaan u jawaabayaa gabadh indhashareedo, qof weyno dumar ah oo xaalaysa soo qaatay iyadoon ciidan ogeyn. Walaal, waa lagu ogyahay, dadkaagaa ku og, dowladdaadaa ku og, walaaladabaa ku og. Saasaan wada shaqaynaya gabadhaas suuqa xaalaysa. Intaa waxaan ku darayaa madaxdii soo tacsiyeysay, waxaa jaarku waa ugu soo horreeyeen. Waxay la soo hadlay Xamar labada madaxda wixii way kala soo hadleen, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu. Madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa soo wacay, waa iga tacsiyadeeyey, waa uga mahadnaqay. Waxay soo wacay prime ministerka, prime ministerkuna waa tacsiyadeeyey, waa uga mahadnaqay. Prime ministerku wuxuu ku daray isagu, waxaanu haynaa lacag laydin soo diray oo Baanka Adduunku beri hore soo diray oo sababo hawlihii inaga dhexeeyey safrewagahaa halkan yaalay. Lacagtaa waxaanu ku dadaalaa in lasoo diro, maadaama dhibaatay qabso. Waxaan ku uri waxaad kusoo dirtaa deg deg sidii loo soo saari karayaba, iyo ta noogu horreysana suuqa waaxay aan wax kaga qabanayne. Ninka diidan iyo ninka murmaya waxaad tidhahdaa gebigeeda waxaa la gelinayaa hawsha ugu horreysa suuqaa gubtay. Way ku dadaaleen, way soo direen. Wuxuu igu daray Annagu dowlad ahaan haddaanu nahay dowladda Soomaaliya waxaan ku daraynaa 1 milyan oo ticketsaan soo diraynaa. Waa ku mahadsan yihiin. Waxaana aada ugu mahadnaqayaa ganacsada Muqdisho ee markiiba shiray. Aada iyo aad baanu shacbweynaha Muqdisho ugu mahadnaqnaya Soomaaliyaba ee deg deg ah iyo dareenkaa muujiyey iyo meela joogaanba Soomaali weynta, ama Kismaayo ha joogo, ama Jigjiga ha joogo, ama Qalaafa ha joogo, ama Qabri ha joogo, Dhagaxbuur ha joogo, ama Jabuuti ha joogo, ama Calisabe ha joogo, ama Direeb ha joogo, meel kasta uu joogo, Boosaaso, Puntland dheh, aad iyo aad baan walaalayaa idinka guddoonay dareenka walaaltinimo ee muujiseen iyo gurmudkaa gasheen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waana tii laysku lahaa nin walbana maanta dhadka saasaa inoo dhaxay inoo gurmano, horena waynu soo gurman jiray. Taana intaasaan ku daynayaa. Waxaa inoo badana tallaabadaasaynu qaadnay, intaasay leeg tahay ilaa aynu hubsanno meel alla wax ka keenaba inaynu dhammayno waxaynu qaban karayno, inaynaan ka daalin uu shirka inoo joogo. Mid baan ku daraya, waxaa nagu dhacay COVID. Dowladda waxaa isgarab taagay afar nin oo baaciftara. Waa run, waa afarta ugu lacag badan ama waa shanta ugu lacag badan, waa shan magacoo la yaqaano markay wax dhacaanba, waa dhab. Laakiin intaasoo ganacsata oo heerarka ku xigtaa joogta oon xilka saarin caawa ka hor, caawa liiskooda la soo qoray oo ay ahayd iyaguna iskeenaan. Waxaa nagu dhacday abaartii iyo biyodhaamiskii. Shantaas baa wax dhaamaya: Dahabshiil, Telesom, Maxamed Ow Siciid, allahuma salli calaa Maxamed, Omar. Waxaa ku soo biiray laba foundation, Faro iyo Sahmiye, oo mar walba heegana. Haddii shan intaa la eego maalin walba, haddii iyagu qura lagu ciiro, dee ma noqonaysa. Caawa waxaa kusoo kordhay Aftiinaa kusoo kordhay caawa, maasha Allah. Rag badan oo dhexe oo dee lacag badan haystaa jira, waa inay isxir saaraan oo iyagaa inta ka furtaan, oo markay wax dhacaan nin walba qaybtaada intaada kor u qaado kusoo dar. Waan ugu mahadnaqayaa shirkadaha waaweyne, Coafrikii iyo biyodhamiska oo ilaa hadda la wado, iyo tan in haysato madax ka noqdeen, iyo inagoo wadi doonna ilaa aynu meel ka gaadhino. Horumar bay u ahaadeen ganacsada kalena ku dayto. Taana waan faraya ganacsada inay xilisa saaraan wixii aan shantaa waaweynahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay dhammaan shacbiga Somaliland iyo odayaashiinan labada guddiyaasha hawshan galay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ciidamada qaranka, waxaan ugu mahadnaqayaa madaxdooda habeenkii hawsha ay galeen iyo degdega sidii ciidan lagu arki jiray, waana wax ciidan loo dhistay. Aad iyo aad baan igana ugu mahadnaqaynaa. Aad baad mahadsantihiin, Allah ina barakeeyo.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey ganacsatadii kala duwaneed ee ka soo qayb galay kulanka ee iyagu ku yaboohay lacagahaasi. Wuu Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Ariel, Hargeysa.